Soomaaliya tawxiid baa u horreeyey. Qolyaha mushrikiinta sufiyadana 200 sanay bay joogaan oo badnaan. Hadda kor baa idinka sheekeeyey. Taariikhda akhriya, taarikh ma taqaanaana, waa iska soo taagantihiin. Waagii u horreysay dacwada tawxiidka la bilaabee la cusboonaysiiyey, lama bilaabana cusboonaysiin baa ahayde. Soomaaliya tawxiid baa u horreeyey. Qolyaha mushrikiinta sufiyadana 200 sanay bay joogaan oo badnaan. Hadda kor baa idinka sheekeeyey. 1799-kii bay yimaadeen Ingiriiskii, reer Yurub iyo waxaa keenay iyo Talyaaniga, isticmaarkay la socdeen, kamaba horreyninba, waa la ogyahay. Taariikhda akhriya, taarikh ma taqaanaana, waa iska soo taagantihiin. Ka ab baan ahayn, waxba kama jiraan. Shirki iyo qubuuriye waxay la socotay gumaysigii. Ashirka alhindiya albiritaaniya ee ka timid bariga Eshiya ee xeebaha Soomaaliya ganacsi marka hore ka bilowday, orgidaan idinka iibsanaya, hargaha malmalka ii keenaya, xabagta, kadibna ciidan keentay nagu ballaadhatay, iyo waagii dambe biyo dhigtoona qabsatana sayidku u yimid baba u horraysayba. Tawxiidka asal u ahaa. Sheekh Xuseen Xildiid iyo Sheekh Cali Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Majarteen baa loo yaqaan hawshaas. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa su'aal wadaad sheekhaa la soo weydiiyey oo fadhiyey Dhagax Buur, nagu fadhiyey, isheeg Bulaale oo fadhiyey, Axmed Abubakar loo odhan jiray, Sheekh Raw Qutub uu ahaa, ayaa su'aalo u soo diray wadaadkii isheeg Sheekh Cali ibn Cabdiraxmaan Almajerteeni. Markaasuu mujadid hada qarni ma taqaanaa? Mujadid alqarni alxaadi, qarni thani cashar. Sheekh Cali Mujadid muxuu yidhi? Huwa Sheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Ilaan sheekhu 1200 iyo wuxuu dhintay lixdii hijrada, soo ma taqaanaa? Ayib, idan waa sidaa. Idan waxaa weeye, waxaan ka rabaa madhabka fiqiga ee farciga ah beledku caan ku yahay waa in loo daayo si loo ilaaliyo midnimada muslimiinta, layskagana dhowro khilaafka iyo isku dhacya burburka. Laakiin asagu tawxiidka haddii la khaldo, meeshaa nabad ma taallo. Reer Daa'if maxay? Nabi Allow, waan ku rumaan ku raacaynaa, laakiin bahalkan shirkiga muddaan soo wadnay, waa lagu dhaqmay oo ka ab ka ab baan ka soo gaadhnay, wax yar intaan ka tashay noo yarkaadi. Nabi wuxuu walaa saaca waaxida, xataa hal saac idin kaadin maayo. Nabi Allow, waa la yaaci, haddaa yacdaan waad go'aysaan, waa laydinku jihaadi. Ka akhri siirada iyo abadan shirki iyo ilahay khayrkii in la caabudo indhaha laiskugu qaban ma dad shaqo ka qaban karta wey. Dad ka shaqayn karto biyo loo kaban maayo. Maslaxa lama eegayo. Maslaxada tawxiid ka weyn maxay tahay iyo mafsadada shirki ka weyn?